رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa baabka 218, xadiidka 1222, ahna xadiidka koowaad ee baabka. Qaala الnawawiyu raxmat ullaahi calayhi: baabu ljuudi, deeqsinimada ayuu u baab yahay, wa ficli lmacruufi, iyo wanaagga in la sameeyo, iyo walikhaari min alkhayri, khayrka in la badsado, fii shahri ramadaana, bisha Ramadaan gudaheeda marka lagu jiro, iyo waziyaadati min dalik, in arrinkaa la kororsado, la siyaasado, fi lcashri alawaakhiri, tobanka ugu dambeeya, minhu ay min ramadaana, Ramadaan ka mida. Intuu baabkaasaad ka hoos dhigaysaa. Wuxuu noo sheegay in deeqsinimada iyo wax kasta ee macruuf lagu magacaabo iyo khayr walba oo noocuu doon ha noqda ah in bisha Ramadaan waxba loola harin oo qofka uu la yimaado. Saa ay tahay, haddana marka ay gaarto tobanka ugu dambeeyana inuu geerka gashto oo intii karaar kordhiyo oo uu sii ziyaadayo, siduu nabiga samayn jiray sala allahu calayh wasalam. Haddaba xadiidka koowaad ee baabkan ahna 1222, وعن ابن عباس رضي الله عنهما, waxaa laga wariyay Ibn Cabaas, isagii aabihii ba radi Allah ka noqde, qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, ajwad annaasi, mid dadka ugu deeqsisan, ugu deeqsinimo badan buu ahaa. Wa kaana ajwada maa yakuunu, goorta ugu deeqsi badan yahana wuxuu ahaa, ama marka ugu deeqsi badan yahay nabiga sal alla alay wasalam wuxuu ahaa fii ramadaana, Ramadaan, xiina yalqaahu Jibriilu, markuu Jibriil uu la kulmayo. Marka halka kan kaanada taal waxay u baahan tahay ismi khabar, isimkeeduna wuu godan yahay, khabarkeeduna wuu kor dhigan yahay. Hase ahaatee halka waxaad arkaysaa ajwad annaas. Idan marka kaana isimkeedu halkan buu ku jiraa. Marka yani liqaa'u annabiyi Jibriila ama xiin liqaa annabiyi Jibriila, waqtu liqaa'i annabiyi Jibriila, kaana annabiyu ajwad annaas. Halkaa marka meeshaasi marka ayay khabarka soo hormaray buui. Haddaba markuu intaa yidhi kadib wuxuu yidhi: wa kaana, wuxuu ahaa marka nebiga, wa kaana wuxuu ahaa Jibriilu, Jibriilna, yalqaahu, kii nebiga la kulma, fii kulli leylatin, habeen walba oo min ramadaana, Ramadaan ka mida, fayudaarisuhu alqur'aana, qur'aankuu la mudaaraysan jiray. Falarasuulu llahi, rasuulka Ilaahay, laamta meesha ku jirta laam ibtidaa wey. Falarasuulu llahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam, xiina yalqaahu Jibriilu, Jibriil markuu la kulmayo, nabigaa lala kulmayo, faacilku waa Jibriil, ajwadu bilkhayri, mid khayrka kaga degdeg badan buu ahaa, min alriixi almursalati, dabaysha lasoo diray nebiga kaga degdeg badnaa. Muttafaqun caleyh. Idan xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey, kow, nebigu sidiisaba in haddii deeqsinimo iyo gacan furnaan ay gaarto cid kula tartami karta inaan jirin, meel baa la dhigay. Saa ay tahay haddana waxaa la yidhi waqti waxaa jira karaarka uu gashan jiray oo intaa kasii ziyaadin jiray, oo ah bir Ramadaan marka la gaaro. Bir Ramadaan maxaa sidaa loo sameeyey? Maxaa la Jibriil baa la kulmi jiray. Munaasabada Jibriil usoo degi jiray waxay ahayd maxaa yeelay mudaarasaa jirtay nabiga sal alla alay wasalam, qur-aanka lala muraajacaynayay sala allahu calayhi wasalam. Mudaarasada iyadana waxay ahayd ama kulankaana wuxuu habeen walba bir Ramadaan. Markaas haddana waxay noo raaciyey ajwad annaasi bay noo taagnayd. Tii baa marka la faafinaya, waxaa la yidhi: fala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam xiina yalqaahu Jibriilu ajwadu bilkhayri min ariixi almursala. Nabiga sal alla alay wasalam markuu Jibriil uu la kulmayo wuxuu ahaa mid khayrka kaga degdeg badan dabaysha lasoo diray. Dabayshu waad aragtay, maxaa marka juudkan dabaysha lagu sheegay maxay tahay oo deeqsinimadan wuu ka deeqsisanaa? Marka la dabayshu marka ay kacdo oo ay dhabanayso, roob bay sidaa. Roobka markay sidana marmeel bay la aadaysa, halkaasaa roobeysmaysa, halkaasaa barwaaqoobaysa, halkaasaa doog noqonaysa. Idan kaana alriixa tucطi, Dabayshu inay wax bixinayso kalaa laga dhigaya. Halkaa marka tashbiih waxaa ku jira balaaqi ah oo daqiiqa. Dabayshu maadaama ay wasacayso waxa kan oo meelaha ay geynayso, waxaa la nabiga sal alla alay slam suuq wax u qaybinayo, sadaqadan ho oo tan ho oo kan ho oo kan ho, oo dadka markaa u siinayo, isagaa kaga degdeg badnaa. Laba arrimood baan ka faa'iidnay. Waxaan ka faa'iidnay kow, dabayshu markay tahay riix mursala, dabayl dhabanayso xoog ku socoto, inay masaafo fog ay jarayso, meelo badan ay gaarayso, in khayrkeeduna camimayo. Taa waa mid. Waxaan kaloo haddana ka faa'iidnay haddana macnaha kale ah in juudka nabiga sala allahu calayh wasalam uusan la daahi jirin. Walidaalika caadat annabiy, waxaana soo maray xadiid ahaa salaad casir buu dad ka bixiyey, markuu saa u salaamo noqsaday waaba ka nabiga sal lla slam isagoo ganmaya u dhaqaaqay. Way saxaabadu ay la yaabeen, rasuul Allah maxaa dhacay? Tadakartu tibran kaana cindii fi lbeyti, waxaan xusuustay bir cad yaroo dahaba oo guriga yiil, waxaan ka baqay buu yiri in agteyda ku baryo. Marka nabiga sal alla alay slam isagoo saa ugu degdegay buu haddana bishan marka la gaaro ka degdeg badnaa. Xadiidka labaad oo ah 1223, wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu ahaa, idaa dakhala alcashru, tobankii markay soo gasho, marka macrifada waxaa loo sameeyey waa la isla yaqaano, tobankii dambe, axya alleyla, habeenkuu noolayn jiray, wa ayqada ahla, ahalkiisuu markaa baraarujin jiray oo toosin jiray baa laga wadaa marka kan. Wa ayqada ahla, ahalkiisuu toosin jiray, hurdada ka toosin jiray. Wa shidda almi'zara, dhexdan wuu dhuuqsan jiray, amaba hoosguntigu dhuuqsan jiray, ama wuu tafaxaydan jiray, amaba wuu markaa wuu u xanjeeran jiray, wuu isdiyaarin jiray nabiga sal alla alay wasalam. Muttafaqun caleyh. Bimacnaa waa maxay? Tobanka marka lasoo galo shanigu marka waa ka duwan, khayrkana isaga iskuma koobin oo reerkana wuu toosiyey isna. Bimacnaa washad ilmizar waa luqa carabiga la isticmaalo, la tilmaamayo qofka marka uu rabo inuu howl culus qabto. Waa aragtay, waad xaydxaydanaysaa, waad tafaxaydanaysaa, ma aragtay, waa isdiyaarinaysaa, guntinkaa dhuuqsanaysaa, maradaad kor u qaadanaysaa, waxaad diidaysaa in wixii ay ku tafaan ama inaad dahdid. Marka kelmadda ayada marka figuratively loo adeegsana luqa ahaan waa isticaaro. Waxaa rabaa in la yidhahda nabiga sal alla alay wasalam marka suu isu diyaarinayo ama isugu diyaarin jiray khayrka, saas samayn jiray sal alla alay wasalam. Baabka 219, baabu nahyi, wuxuu u baab yahay in la iska reebay can taqadumi ramadaana, Ramadaan in lagala hormaro, bisawmin, soom in lagala hormaro, bacda nisfi shacbaana, Shacbaan bartankii kadib. Yani macnaa haddii Shacbaan uu 15 uu gaaro lama soomi karo, ilaa liman ruux mooyaane wasalahu ku xiriirinaya bimaa qabl, wixii ka horreeyey. Soom baad soo waday, yani soom baa kuu socday, 15-kii Shacbaan baa lasoo gaaray, waad wadi kartaa. Aw waafaqa caadatan lahu, ama waafaqay caado isagu lahaan jiray, Isniin iyo Khamiis baa soomi jirtay, ama 13, 14 iyo 15 oo ayaamalbiidka noo iman doonaa soomi jirtay. Ma dhehaysid waxaa lasoo gaaray 15-kii dambe marka waan joojinaya, maya, caadadaadii wado, ilan caaday ku ahaan jirtay. Bian kaana caadatuhu, inay caadadiisuba ahayd sawma alithnayn walkhamiis, inuu soomi jiray Isniin iyo Khamiis, fawaafaqahu, marka soonkan tobanka 15-ka dambana uu waafaqay, marka caadada uu waafaqay. Taa hadday tahay marka waa la ogolyahay. Baabu nahyi, wuxuu u baab yahay in la iska reebay can taqadumi ramadaana, Ramadaan in lagala hormaro, bisawmi lagala hormaro, bacda nisfi shacbaana, Shacbaan bartankii kadib, ilaa liman mooyaana loo ogol yahay wasalahu ku xiriiriyay bimaa qabl, wixii isaga ka horreeyey, aw waafaqa waafaqay caadatan, caado isaga lahu u ahaada la kowsaday, bian kaana inuuba ahaaba ama ruuxa isaga caadatuhu ay ahayd sawma alithnayn walkhamiis, inuu soomi jiray Isniin iyo Khamiis, fawaafaqahu marka uu waafaqay. Xadiidka koowaad ee baabka ahna 1224, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala. Marka baabka markuu bilaabanayo ayuu marka wuxuu ina xusuusinayaa nambarka uu marayo. Can الnabiyi sal lla alay slam waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: laa taqadamana axadukum, midkiin yaanu kala hormarin, ramadaana yuusan kala hormarin, bisawmi yowmin, maalin soonkeed, aw yowmeyn, laba maalmood, yani ilaa heerkaa ha sii wadin soonka, ha sii durginin. Yani bimacnaa markii 15 Shacbaan la gaaro halkaa ku istaag. Ilaa an yakuuna rajulu, inuu ahaada mooyaane qof kaana yasuumu sawma, soonkiisa soomi jiray, falyasum dalika alyowm, marka maalinkaa ha iska soomo. Lan qof hore u soomi jiraad ahayd sooma, Isniin khamiis baa soomi jirtay, 15-ka dambena waa la gaaray, adigu caadadaada ha burinoo sideeda u wado.
Laakiin qof hadda isagu raba inuu uu bilaabo oo ilaah, dad baa waxay leeyihin waxaan isku kullaynaa bil Ramadaan, saa darteed haddaan soomaynaa. Maya, ilaa 15-ka lagu ogolyahay, ha dhaafinin intaa. Maxaa hore maadan samayn jirin wey. Haddaba متفق عليه، البخاري مسلم baa isku waafaqay. Xadiidka labaad 1225, وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yidhi: laa tasuumuu qabla ramadaana, Ramadaan hortii ha soomina. Suumuu liru'yatihi, qodob kale haddana, suumuu liru'yatihi, markaad aragtaanna sooma, waaftiruu liru'yatihi, marka aad aragtaanna afura. Yani suumuu, sooma, liru'yatihi, liru'yati Ramadaan, markaad aragtaan bishu ay soo baxdo, waaftiruu liru'yatihi, markaad aragtaanna ku afura. Fain xaala duunahu, marka arag waaqiciyat shariica, haddii fain xaalat, haddii ay teedo, duunahu ay duuna ru'yadii, yani Ramadaan arkitaanka, bishii Ramadaan arkitaankeeda haddii ay teedo ghayaayatun, maxaa laga wadaa? Daruur, waa la arki waaye, faakmiluu 30 yowman, 30 maalmood marka buuxiya. Waa la arki waaye ilan badanaa bishu nabigu wuxuu yidhi haakada wahaakada, 29 way ku dhammaataa, 30 way ku dhammaataa. 29-kii baan meel isugu nimid ama dadku waxay markiiba baadigoob ugu dhaqaaqeen, bishii baa la raadiyey, wayba muuqan weydey, lama hayo, soo ma? Hadihi alxaala haddii la arki waayo 30-ka markaa buuxiyo. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiithun xasanu saxiix. طبعا الغياية waxaa laga wadaa ay bilghayni almucjama, waa ghayn hal la dhibceeyey. Waxaan niri sababta uu u adeegsanaya Imaam Nawawi waxa weye waagii hore ma jirin systemkan hadda wax la shaqlayo, la hoos dhigayo, saa darteed waxaa la diidayaa cayn iyo ghayn iyo fa iyo wax inaysan isku darsamin. Ay bilghayni almucjama, ghayn la dhibciyey, waxaa laga ixtiraazayaa eesh? Caynkii. Iyo bilyaai almuthanaa, iyo laba dhibceeyey, min taxt, hoos laga dhibciyey, maxaa laga ixtiraazayaa? Ta'dii kor baa laga saaray. Almukarara, marka haddana la soo celceliyey, maxaa la soo celceliyey? Qayaaya, ya ya ya-da ka horeysa alifta iyo ya-da ka dambeysa alifta, lamar baa la soo celiyey. Wahiya asaxaaba, duruutii baa laga wadaa wey. Halkan dabcan Fiqi dheer baa ku jira oo muxararka aad ugu soo tafsiilinay, wax badanna ka hadalnay, oo ah mathalan innaga hadda Norway ahaan iyo dadka Scandinavia degan, gaar ahaan innaga iyo waqooyiga Norway oo kale, markii cloudy geographically meesha ay tahay, meel iska daruuraysan, maxaa laga yeelaya iyo axkaamtii markaa la xiriirto aynu soo martay. Xadiidka saddexaad 1226, wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa baqiya nisfun, nus hadduu haro, min Shacbaan oo ka harsan yahay, bira Shacbaan nus hadday ka harsanta, falaa tasuum, ha soomina. Rawahu Tirmidi qaala xadiidun xasanun saxiix. Marka diintu arag hadda qofkii naskan keliya la soo orda, naskan hadda muxuu naskan, yani waxaan ka wadaa xadiidkan soo uma hadlin si furan ha soomina, laakiin xadiidkii kale hadduusan aqrisan, xadiidkan Abu Hureyre u haystaa oo ah Ramadaan markuu haaf ka harsan yahay yaan la soomin, hadduu qofka dadku intuu la soo baxo dadku garbaashu yidhahdo haddaa soontay dembi baad gashay, laakiin xadiidka waa inuu soo aqris oo leh ilaa qof horay u soomi jiray mooyaane, qofkii Isniin iyo Khamiis soomi jiray mooyaane. Waana waxyaabaha muhiim ay u tahay qofka inuu diinta in badan ka koobo oo nusuus isku raadiyo, oo xadiidkan xadiid kale mutlaq baa jira, oo muqayd baa jira, oo khaas baa jira, oo caam baa jira, oo mujmal baa jira, oo mufasil baa jira, oo naasikh baa jira, oo mansuuq baa jira, oo muxkam baa jira, mutashaabih. Waa in way kala qaybsan tahay diinta. Laakiin haddii hal xadiid intuu nab dhaho, nusuusta kale aanu u aanayn, aanu barbar dhigin, aanu kula sharxin, haadaan buu kala dhacayan. Khilaafaadka aad aragtaan oo meelaha wareegaya iyo isjiijiidkana waa nusuus, nus baa la arkay, nusna way maqan tahay, habeenna meelna way ka mugdiyeysan tahay, meelna way ka caddahay, in yar buu dadka ku bursanaya, inta kalena way ka maqan tahay. Laakiin nusuusta marka la aqriyo oo sidii ay samayn jireen culimmada, fuqahadu saasay ahayn, usuuliyiintu saabay ahayn, ragga qawaacidda barta dawaabidda saas bay ahayn. Marka naskan hadda waa nas, laakiin naska la dayo oo markaa ku miisaan. Xadiidka afaraad, xadiidka marka Tirmidi baa wariya, xadiidun xasanun saxiix. Xadiidka afaraad 1227, wacan Abi Lyaqdaan Camaar bin Yaasir waxaa laga wariyey radi Allahu canhuma qaala: man saama alyawma aladi yushaku fiihi, man saama ruuxii sooma, alyawma maalinkii, alladii maalinkaasoo yushaku fiihi laga shakisan yahay, yowmu shaki waa maalinka la dhaho, maanta ma Ramadaan baa mise maaha, yani shaki baa jira, faqad casaa Abalqaasim, qofka isaga Nebi Maxamed wuu caasiyey. Marba haddii yowmu shakigu marka waa yani maalinta ugu dambaysa shaki geli kara, ilan oo dadku Amay noqotaa amay in laysdhahaa laga yaabaa, xaaladaasoo kale ma soomi kartid. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. باب كلا بقول لباتن، باب ما يقال عند رؤية الهلال. Bisha marka la arko waxa la leeyahay. Annagu dabcan ducaa ku soo aroortay in la ducaysto, laakiin dadku intay meeshii moon sighting baa laisugu, moon fighting bay isku rogtaa. Halkii bisha hal inay bilatay iyo inay culatay hal la ogaado waa talba sooma. Muslimiintu bisha waxay u soo gashay iyagoo dagaalamayo, ciidda waxay soo gashay iyadoo la dagaalamayo, waa la arkay lama arkin, intaa laga arkay ducada lama aqriyo soo ma, ilaa allahuma qof Ilaahay waafajiye mooyaane. Marka bisha marka la arko duca la aqrinayaa jirta. عن طلحة بن عبيد الله رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم النبي كان إذا رأى الهلال مركي بشا أركه قال كيرا اللهم يا الله أهله علينا إله نقول بالأمن والأمان، أمني بالأمن والإيمان ده أمني وأه نبض إي إيمان والسلامة والإسلام إي نبت قلي إي إسلام. ربي وربك الله، أنيغ ربي أديغ ربي الله وي هلال رشد بالهنون له، أما هلال رشد أي أما waa la kordhigay waa la goday، لكن haddii la kordhigay waxaan leenahay allahuma ajcal hilaala rushdin wa khayr, waan kordhigi lahayn, laakiin maadaama aanay marka hilaalu rushdin ay huwa marka kan marka waxaa la dhahaa tafaa'ul wey. Huwa hilaalu rushdin waa bil hanuun iyo wa khayrin, wa hilaalu khayrin waa bil markaa khayr oo khayraysan, bimacnaa ilaahu nooga dhig wey, ilaahu nooga dhig wey. Bishan noo soo gashay bil khayraysan, idan waa habboon, waa muhiim wey ducadan inaan laga tegin oo Ilaahay inuu nabad kuugu dhamay bil Ramadaan la weydiisto, in si nabdoon loo dhamaysto in Ilaahay la weydiisto, in intuu qofku uu sooma yahna islaamkiisii uu ku sii dhego oo iimaankan uu ku sii dhegan in Ilaahay la weydiisto way tahay. Baabka 221, baabu fadli suxuuri, suxuurta fadligeedu u baab yahay, iyo wa ta'khiirihi, iyo wa ta'khiiri suxuuri ayuu u baab yahay, suxuurta in dib loo dhigo. Maa lam yakhsha, qofka hadduusan ka baqin, aanu ka baqin tuluuca alfajri, fajarkii inuu soo baxo, waaga uu markaa fajarkii uu dilaaco, hadduusan ka baqanayn inuu wado. Bimacnaa waa maxay? Yacni inta aadba suxuurta dib u dhigi karta dib u dhig ilaa aad isdhahdeed ama waagu baryo lagugu adimay. Markay taa tahay unbaad isaajinaysaa. Bimacnaa waa maxay? Markas laba camalba dadku ay sameeyaan layna faray inaan samayno waxay ku habboon yihiin waqtiga dambe, waa la sii riixaa. Kow, markay taaganta salaatuleilka markastoo aakhirka loo durjiyo ayuu fadli badan yahay. Suxuurta markastoo aakhirka loo durjiyo fadli badan, xataa salaada cishaa marka la tukanayo, yani in dib loo dhigo, xataa markay lixda noo soo gasho, xataa in 10-ka la tukado oo jamcu waqtiga isugu yimaada ka fadli badan in early la tukado, lanno kulamaa la sii durgayo fadligu markaa wuu sii badanaya. Xadiidka waa 1229, can Anasin radia allahu canhu, Allah ka raadi noqda ah. Waa sida saxdaa markii baabka uu bilaabanayo riwaayadda ugu horeysa can in laga bilaabo, wa can aan la dhihin, ilaa allahuma meesha khata madbaci bay noqonaysaa. Baabkii hadda ina soo maray baabka 219 wa can aniga agteeda wuxuu ka bilaabay kaa kama wado, waxaan maraynaa baabka 218 wa can ibni Cabaasin. Marka can bay marka bilaabanaysaa, cadfiga markuu imaanaya unbaa marka la soo celiya wada. Can Anasin radia allahu canhu, Allah ka raadinay, waxaa laga wariyey qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi tasaxaruu suxuurta, faina fi suxuuri, suxuurta waxaa ku jirta barakatan baa ku jirta, muttafaqun caleyh. Xataa haddaad iska dhargan tahay ood maaragtay aad ka fara qabsatay afurkii oo feeruhu ku dilaacsan yihiin oo dacwashiir aad ku jirto, xaaladaada xataa hadday daran tahay, maadaama baraka lagu sheegay, hal timir xataa koob yaroo biyaa haaf wuxuun markaa deji si barakada aad u haleeshid. Muttafaqun calayh. Xadiidka labaad oo 1230, وعن زيد بن ثابت رضي الله عنه قال وحيل تسحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي كان لا سحورا، ثم قمنا إلى الصلاة، كدنا صلاة بانو استاجنا مركانو سحورا. مركا أرك صحابة سي واهتمامين، قيل وحلي كم كان بينهما، إمسا أودحيس مركز سحورتين إيه مركز صلاة أو استاجتين وتكنس أنت أودحيس؟ قال وحلي قدر 50 آية، كنتن آية أنت لقى عقلية كنتن آية يعني متفق. هذا سورة الشورى وكنتن آية سان قياسي وأنت العقلية يعني مدة أدوير.
Xadiidka saddexaad 1231, can ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala كان qaala wuxuu yidhi Ibni Cumar: kaana lirasuuli illaahi sala Allahu alay waslm, nebiga wuxuu lahaa mu'adinaani, laba mu'adin baa u joogtay, Bilaalun baa u joogay ka bedelo iyo wabnu ummi Maktuumin, wabnu Ummi Maktuumin iyo inuu Maktuum, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum, labadaa mu'adin buu lahaa nabiga sal alla alay slam. Faqaala rasuul allah sal ly slam, marka nabigu wuxuu yidhi: ina Bilaalan, mu'adinka Bilaala, yu'adinu bileylin, habeen buu aadaamaa. Yani haddaad maqashaan way adinka Bilaal, weli waa habeen ee fakuluu cuna washrabuu caba xataa yu'adina bnu Ummi Maktuumin, ilaa Ibnu Maktuum uu ka adimo. Bimacnaa waa maxay? Ilan saacado ma jirin maanta, in sophisticated world lagu jiraa, apps-ka la wataa, saacaddii aa kuu qaylinaysa. Ilahay waa noo nicmeeyey, laakiin dadka iyagu waxaa la yidhi labadaa mu'adin baa lagu kala garan jiray. Haddaad maqashaan adinka koowaad ee Bilaal, weli habeenkii baa lagu jiraa, raashinkiina cuna, cabitaankiina sii wata. Laakiin Ibnu Umi Maktuum haddaad maqashaan adinkiisii, waxaa la gaaray hee waqtigii afka la xiran lahaa. Qaala marka wuxuu: walam yakun baynahumaa. Marka haye misa udhexaysa marka adinka koowaad adinka maxaa udhexeeyay? Walam yakun baynahumaa, labadoodana uma dhexaynin, ilaa an yanzila hada, kan inuu soo dego mooye, warqa hada, kanna uu ka fuulo. Yani hadda mimbarkii mid baa soo degay, kan kale wuu fuulay, maxaa meesha ku jira? Idan meesha marka waxaa kaloo laga qaadanaya xataa minuteska yar in wax la cuni karo. Muttafaqun caleyh. Xadiidkii afaraad 1230, وعن عمرو بن عاص رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحيري: فصل ما بين صيامنا وصيام أهل الكتاب، waxa u dhexeeya soonkeena iyo soonka ahlu kitaab, waxaa farqiga noo dhexeeya wuxuu yahay aklatu saxari, suxuurta cunitaankeeda. Rawaahu Muslim. Ahlu kitaabka Yahuudi Nasaara iyagu ma suxuuran jirin, soonna waa lagu waajibiyey, kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum, iyagu waa lagu waajibiyey. Laakiin maxaan ku kala duwannahay? Afxirashada iskala mid baanu ahayn, bal la afuri jiray. Maxaan ku kala duwannahay? Aklatu saxar, iyagu suxuur markaa ma lahayn. Marka in la khilaafayo way tahay. Rawahu Muslim. Xadiidka ama baabka 222, baabu fadli tacjiili lfitri, afurka dadejintiisa fadliga uu leeyahay u baab yahay, iyo wamaa yafturu caleyhi, qofku wuxuu ku afuray, iyo wamaa yaquulu bacda iftaarihi, iyo markuu afuro kadib waxa uu leeyahay. Kow, in ay fadli badan tahay in la dedejiyo markii hore laga cuno. Labo, maxaa lagu afuraya? Saddex, markaad afurto kadib maxaad dhahaysaa oo duca ah? Xadiidka koowaad 1233, can Sahl, waa aragtay wawdu ka tegaya marka kan laannu bilow wey. Can Sahl bni Sacdin radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alay slam qaala, wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu bikhayrin, dadka khayr kama zuulayaan oo khayr bay weligood ku jirayaan, maa cajalu lfitra, inta ay afurka dadejinaya, ay muddata dawaamihim litacjiili alfitr, inta ayba dadejinayaan. Muttafaqun caleyh. Yani khayrka halkaasuu ku jiraa. Markii la adimo ha sugin, cun waxaaga cun, waxaad cabbi lahayd cab. Dadku waxaad moodaa sunnadan gadaal baa laga bartay. Markii hore arkaysaa masaajidii dadku way buuxaan oo salaadii maqrib baa loo soo diyaariyey, waxna ma diyaarsana. Ninka ugu roon baa sacab yar biyo ku shuban jiray ama aduna afka wax ku rido, yani afka wax ku rido. Marka waxaa la rabaa sida innaga aan samaynana lama rabo oo markiiba hore iyadoo adoo qalalan inaad geshidna maaha. Sida walaalahan ay sameeyaan ilaa laga dacsado oo ay dadku ka kici waayaan in bahasha lagu guro maaha. Xoogaa bayna bayna ayaa la rabaa. Waxaad usoo laaban lahayd usoo laaban, maqribku waqti buu leeyahay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka labaad 1234, وعن أبي عطية waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: dakhaltu أنا ومسروق, aniga Masruuqa wada soconnaa waxaan u galnay calaa Caaishata, Caaishaan u galnay radia Allahu canha. Faqaala laha Masruuqun, Masruuq baa marka wuxuu ku yidhi: rajulaani min asxaabi Muxammadin, laba nin oo Nebi Maxamed asxaabtiisa ka mida, kilaahumaa laa ya'lu can alkhayri, labadoodana mid khayr ka gaabiya aanu jirin. Labadooda ahlu khayr, yani laa ya'lu waxaa laga wadaa kama gaabiyo. Haddaad dhahda laa aalu juhdan fi lamri, arrinkan kama gaabin doono, yani intii ugu sida ugu daran ama sida ugu dadaalka badan baan u gelinaya. Marka laa aalu juhdan, laa ya'lu fulanan juhdan, marka laa ya'lu can alkhayri, khayrka aan ka gaabin. Ayaa axaduhuma yucajilu almaqrib waliftaar, midkood salaada maqrib iyo afurka buu dedejiyaa, walaakharu kan kalese yuakhiru almaqrib, maqribkana dib buu u dhigaa, waliftaar afurkana dib buu u dhigaa. Marka Caaisha maxaa loogu yimid? Labadan nin ee falkoodu sidan uu yahay in ay tilmaanto koodii hee Sunnada ku taagan. Faqaalad waxay tiri: man yucajil alfitra waliftaar? Waa kee kan يعجل المغرب والإفطار، صلاة المغرب أفرك كان ددجية واكي؟ قال عبد الله وحيري، قال مركز عبد الله يعني من مسعود، عبد الله بن مسعود بس سميه. فقالت وحي تري: هكذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع، saasuu nabiga samayn jiray. Haddii Cabdullahi bn Mascuud uu dedejiyo salaada maqrib iyo afurka, sunnada nebiga saasay ahayd. Rawahu Muslim. Marka Caaisha cid kaga leh markaa ma laha ogaanshaha nebiga sal alla alay wasalam falkiisa. Qowluhu marka laa ya'lu ay laa yuqasiru fi lkhayri, khayrka kama gaabiyo. Xadiidkii saddexaad, 1235. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي وحيد: قال الله عز وجل، إلهي وحيد، عز غالب أهاي وجل ويناي. إذا مركا أبو هريرة way dhaaftay mowqufnimada, way ka tagtay xadiidkuu ka tegey, nebigay u gudubtay, marfuuc buu noqday. Haddana xadiid nabiguu ka tegey, wuxuu galay alxadiid qudsi buu noqday. Ilahay baa marka leh hadalka kan: axabu cibaadii ilaya, addoommadeyda kuwa aniga la igu jecel badan yahay, acjaluhum fitran, waa kuwa ugu dadejin badan afurka, addoommadeyda kuwaasaan ugu jeclay buu. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun Xasan. Xadiidka afaraad, 1236. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك wuxuu yidhi: إذا أقبل الليل من ها هنا، haddii habeenka halka kan uu ka soo qaabilo, وأدبر النهار من ها هنا، habeenkan halka kan uu ka dubur jeediyo, ka dhaqaaq, yani markuu habeenka soo galo maalinkuna tago, وغربت الشمس, qoraxduna ay dhacdo, gabalka uu dhaco, faqad aftara الصائم, kii soonnaa wuu afur. Muttafaqun caleyh. Ama uu wax ku rido ama ha ku ridan, afurkii waa la gaaray, yani khalaas waad afurto, maalinkaa wuu ku dhamaada. Marka xadiidka shanaad, 1237. وعن أبي إبراهيم عبد الله بن أبي أوفى waxaa laga wariyey رضي الله عنهما قال wuxuu سرنا waxaanu la socnay مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو صائم, nabiga ayaanu la socdaalnay, والحال هو isagoo صائم sooman baa nabiga raacnay. فلما غربت الشمس, qoraxdu markay dhacday, ayuu qaala nebigu wuxuu yidhi libacdi alqawmi, dadka meesha joogay qaarkood bu wuxuu ku yidhi. Marka bacdi haddii la dhaho luqada carabiga tiro kooban waa la dhihi karaa, oo dad meesha jooga haddaan 10 nahay shan baa bacdi, haddaan afar nahay laba bacdi, hal qofna bacdi waa la dhihi karaa. Marka qof meesha taagan buu la hadlo, wuxuu yidhi: yaa fulaan, inzil, deg, fajdax lanaa, degoo noo soo diyaari shurbadii wixii markaa lagu afuri lahaa. Faqaala marka wuxuu: yaa rasuul Allah, low amsayt, haddaad xoogaa sugi lahayd, yani bimacnaa si fiican kaaga dhacdo wey. Qaala wuxuu: inzil fajdax lana, deg oo noo diyaari sharaabkii la cabi lahaa. Qaala wuxuu yidhi: ina calayka nahaaran, wuxuu yidhi weli maalinkii baa la joogaa, weli ma aragtay ma dhicin. Qaala wuxuu yidhi: inzil fajdax lana, deg oo noo diyaari sharaabka. Nabiga saddex mar uu ku celi. Marka ninkanna wuxuu marka leeyahay: rasuul Allah, weli gabalkii sidii la rabay uma dhicin. Qaala wuxuu yidhi: fanazala, marka wuu degay. Yani marka jadxiga halkan la tilmaamayana waa ma aragtay waa shurbad la diyaariyey, waa shurbadii suwiiqii iyo biyihii la isku daro, waa shurbadii caadiga ahayd oo dadku marka ay isaga afuraan. Fanazala, wuu degay, fajadaxa lahum, shurbadii buu u diyaariyey. Fashariba rasuulu llahi sal ly sl, rasuulka wuu cabay. ثم قال markaasuu yidhi: إذا رأيتم الليل, haddaad aragtaan habeenkii, qad aqbala min haahuna, halkaa kan ka soo qaabilay, faqad aftara الصائم, qofkii soonnaa wuu afuray. وأشار بيده قبل المشرق, nabiga markaa gacantiisa wuxuu ku tilmaamay uu ku taagay uu ku tilmaamay halkaa ay qorax ka soo bax ayuu nabigu tilmaamay sala allahu alayh wasalam. Muttafaqun caleyh. Qowluhu ijdax bijiimin, waa jiim horta, jiim ثم دال, bijiimin bidaalin ay ثم bidaalin ثم جاء ثم حاء أي ثم بحاء مهملتين. Marka labadan oo ah daalkuna muhmal weeye, dhibic ma leh, waxaa laga ixtiraazayaa daalkii. Xa'duna dhibic ma leh, waxaa laga ixtiraazayaa kha'dii. Ay ikhlit asawiiqa bilmaa'i, markaa isku dar weeyo maaragtay sarreenkii iyo biyihii si shurbad markaa loo sameeyo. Xadiidka lixaad ahna 1238. وعن سلمان بن عامر الضبي الصحابي waxaa laga wariyey رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: إذا أفطر أحدكم midkiin haddii uu afurayo, falyuftir calaa tamrin. Marka أفطر أحدكم ficilku ficil sooma maadi sooma أفطر sooma yani مثلا marka waxaa laga wadaa ay إذا أراد أن يفطر أحدكم midkiin hadduu rabo inuu afuro, falyuftir ha afur calaa tamrin timir ha ku afuro. Fain lam yajid hadduusan helina falyuftir calaa maa'in biyaha ku afuro, fainahu tahuurun kaas isaga daahira. Bimacnaa waxaa laga wadaa wax alla wixii daahirin noqon lahaa isaga ah. Rawaahu Abu Daawuud والترمذي وقال xadiiث xasanu saxiix. Xadiidka toddobaad ahna 1239, وعن أنس رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم wuxuu ahaa yuftiru mid afura qabla an yusaliya intuusan tukan ka hor calaa rutabaatin buu ku afuri jiray nabiga sal sl timir. Fain lam takun rutabaatin haddaana ahayna fatumayraatun. Maxay ku kala duwan yihiin? Rutubka midka qoyan wey, kan kalena midda markaa qalalan wey, waa labada noocaad aragtan wey. Fain lam takun tumayraatun haddii timir marka tumayr waxaa la yani timir yar waa laga wada hadduusan haddaanay jirinna xasaa nebiga wuxuu kaban jiray xasawaatin min maa kabasho oo biyaha yar markaa biyaha firiq siin jiray nabiga sal alay wasalam. Rawahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiithun Xasan. Halkaa inoo taagay.